Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in simakaarada badan ee ay isticmaalaan bulshada ay u horseedi karaan in dalka uu kusii jiro amni darrada ka taagan qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Sida warkan ay noogu faahfaahinayso wariyaha iyaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo wareysi gaara siiyey TV-ga Somali News, ayaa sheegay in wasaaradda boostada isgaarsiinta wax ka qabanaysa simikaarada faraha badan ee shirkadaha isgaarsiinta bixiyaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in simikaarada faraha badan ay u horseedeen ammaan darrada haatan dalka ka jira.
Waxaan malaynayaa waxaan la dagaalamayna waa kaararka badan. Waxaan rabnaa hal kaar inuu qofka uu qaato oo ku wici karo, laakiin hadda wuxuu wataa dhowr kaar uu wataa. Hadduu rabo shirkad inuu la hadlo, waa in shirkadaas qofkaas simkaarka uu haysto. Hadduu rabo mid kale inuu la hadlo, waa in keeda uu haysto. Kaas ayaa laisku xiraya. Qofka waxaan ka rabnaa hal kaar inuu leeyahay, kaasna loo rejistareeyo, ciduu doonu kula hadli karo. Waxaynu ka hortegaynaa simkaaro fara badan oo aan cidda iskale aan la ogeyn, iyo dadkana in lagu qasbo in shirkad kastaba telefoon gaara iyo simkaar gaara ee qofka lagu qasbo. Marka waxaa la mideynaya adeega, qofkana wuxuu awood u helaya si caalamka oo dhan uu u shaqeeyo inuu hal simkaar uu qaato, shirkad kastana uu ku wixi karo.
Marka mala kulanteen mas-uuliyiinta shirkadaha? Arrimahaas ma kala hadasheen?
Saan hore kuu sheegay, dhammaan sharcigan waxaa ku qoran waa 70 qodob. Qodob kastaba waa laga tixgeliyey, waa lagala hadlay dhammaan intay qusayso ay shirkadaha ay ka mid yihiin, qayb ayay ka ahayeen. Waxa ku qorana dhammaan daneeyaasha raalli ayay ka wada yihiin, ayagana nooga baahi badan in maanta dalkan sharci loo helo.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ansixiyeen hindise sharciyeed ay wasaaradda boostada isgaarsiinta horgeysay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wax looga qabanayo isgaarsiinta dalka. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.